Guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Sanaag oo hormuud u yahay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa kulan ay ku yeesheen xafiiska maamulka gobolka Sanaag waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, xogayaha dowladda hoose iyo haween. Ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka waramay halka ay marayso qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Sanaag, bulshada gobolka Sanaagna fariin u diray.
Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waxaan u marinayaa salaan qiimale halkan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasibadda qaran ee sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay ee dib ula soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa diyaargarowga wanaagsan ee ka muuqda bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, hadday tahay laamaha dowladda iyo haddii ay tahay shacbiyaadkaba, oo ay mar walba lambar wan yihiin, muhiimadda gaarkaana leeyihiin haweenweynuhu, sida ay u diyaargaroobeen iyo sida ay u tuban yihiin inay iskood isu abaabulaan iyagoo aan, maxaanku idhaahdaa, cidna kaalmo kaga helin. Aada baan ugu hambalyeynayaa. Si gaara waxaan jecelahay inaan shirkan maanta aynu halkan isugu nimi, guddidan oo maalinta 20 casho magacaaban, ee 20-ka cashobana shaqo maalinba meel soo haysay, marbana meel arrintuu u maraysay, gunaanadkii in la isla qaatay maanta qaab qorsheedkii hawshuu u soconaysay maalinta maridda iyo qaabkii loo marayey. Sidoo kale la isla qaatay in guri walba oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay, maxaanku irahdaa, aynu maanta magaalo madaxdeedii joogno, in ay guryuhu u amran yihiin inay ku xidhaan astaamaha calanka. Sidoo kale wajahadaha guryahana la bilciyo oo bilicda la muujiyo, oo maalintaa qaran waa maalinta guryaha la ciidsiiye wajahadahooda haddii aan la idmo. Aada iyo aad baan u rajaynayaa inaad qaadan doontaan awaamiirta. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda hoosena shaaracyada iyo meelaha wadooyinka ku xidhi doonta astaamaha waaweyn iyo, maxaanku idhahdaa, blue lightkii babanayay, insha Allah iyana saasaan ka rajaynaynaa. Si gaara waxaan u xusayaa ciidamada ammaanka. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay ammaanka la shaqeeyaan oo ciidamada ammaanka ay aada ula shaqeeyaan oo gacanta qabtaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in annaga dhexdayadana tartana sii dhex yaallo, oo degmooyinka heer degmo ee degmooyinka dhiida ana ay gaar u tartami doonaan. Sidoo kale degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Ceerigaabana tartan dhex yaallo, iyagana aynu ka samayn doono insha Allahu qaabka diyaargarowgooda. Waxaa sidoo kale mudan xusid in institutionska wasaaradaha dhexdooda laftooda tartan dhex yaallo.
Waxaa lagu gaadhay go-aan in sare loo qaado maalinta barakaysan 18-ka May, si fiicanna looga howlgalo loona diyaar garoobo. Waa go-aan ka soo baxay inta aan soo sheegay uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Taa markaan dhaafo, waxaa dhammaan loo sheegayaa dadweynaha reer Sanaag ama magaalada madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo inay u diyaar garoobaan 18-ka May. Sidaa ogtihiin, waxaan gelinay gaadiid mikrofoonna saaran yihiin oo aanu ku amrayno sida loo diyaar garoobayo. Waxaanu iminkana ku celinaynaa oo aanu shirka kaga faa'iidaysanaynaa dhammaan dadweynaha degan Ceergaabo inuu u diyaar garoobo dabaaldega 18-ka May. Waxaa lagu amrayaa dhammaan meheradaha ku yaalla caasimadda degmada Ceerigaabo inay ka muuqato astaantii qaranka, oo nin waliba uu diyaar garoobo oo suro calankii qaranka. Waxaa lagu amrayaa inay qurxiyaan bilicda Meheradiisa. Arrintaa ciddii fulin weyda hadhow waa ku xisaabtamaynaa. Ninkii odhan doona layma sheegin ama gabadhii odhan doonta layma sheegin, haddaanu uga digaynaa. Ha loo diyaar garoobo 18-ka May, bilicdii iyo astaantiiba meherad kasta oo ka furan magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo, saasaa laga doonayaa.
Dee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland way tartamayaan. Gobolkeennuna gobollada kale waa ka qiimo badan yahay. Waa gobolkii khayraadka Ilaahay ku manaystay. Khayraadkiina ha lasoo bandhigo aynu ummadda ugu faanaynay, hana loo soo diyaargaroobo xafladda 18 May. Dhaqdhaqaaqeeduna magaalada gudaheeda ha ka muuqdo. Waxaana bulshada ka codsanaynaa in ammaanka la ilaaliyo. Waxaan bulshada ku adkaynayaa in Ilaahay haynooga dhigay inay si nabadgelyo aynoogu dhacdo munaasabadda 18 May. Waxaan ka codsanaynaa in ammaanka la ilaaliyo, ciidamada loo xil saaray maalmaha inay heegan u galaan amnigana in lala shaqeeyo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururada haweenka gobolka Sanaag ayaa geestooda soo dhoweeyey in la weyneeyo xuska 18-ka Mey oo ku beegan 31 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda la soo laabatay.
Waxa weeyaan waxaa maanta halkan la isugu yimi sidii loogu howlgeli lahaa maalinta qaran ee 18-ka May. Fariinta iyo message halka ka diraya waxay tahay, maadaama aanay madaxa haweenweynaha degmada Ceerigaabo ee maxay tahay gobolka Sanaag, waxaan leeyahay haweenka dhammaantiin waa inaynu quweynaa oo muujinaa maalinteena qaran, aynuna isu soo baxnaa innaga oo la tartamayna.
Kolley annaga ururkii qaranka ee Now annagu diyaar baanu nahay bandhigayaga iyo barnaamijyada haweenkiina, maasha Allah, magaaladuna waa maasha Allah. Qof aan maanta calan sidan ama calan iibsanayn ama dawaarayaasha waa laisu mari waay. Marka waxaan leeyahay magaaladinu inay number one ka qaadataa, ciidamaduna waa bilicdii lagu faanayey.
Baaqaynu diranay haddaynu nahay reer Sanaag, iyadoo maanta madaxda gobolka mateleysa ay reer Sanaag tahay oo si gaar aynu u ficiltamano inaan cidi inaga horeyn. Hurdayo hurdada ka toos baynu leenahay. Waa maalin qaran. Waxaan u dirayaa bulshada, arrimaha bulshada, wasiiban haweenka annagu aanu matelo, inay usoo baxaan 18-ka May, iyagoo ugu soo baxaya maalintii qaranka iyo maalintii madaxdooda gobolka. Waayo madax kale inala joogi jirtay, laakiin maanta waxay nala joogtaa madaxdeenii.
Waa Jaabir Sayid Ale Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.